Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Rocking Star Yash ciwaanada qaadanayo wuxuu soo bandhigay posterkaas uu maaga ku jiro odaga gaariga gadaashiisa uu taagan yahay. Waxaana lasoo raacsiiyey sheekada wax kasta u baahantihiin waxaan daha ka rogi doonaa 8-da ee bishan Janaayo. Waa 2 maalmood kadib ayaa shaaca laga qaadi doonaa waxa naga qarsan. Waxay ka dhigan tahay marka Toxic after 2 days waxaan ogaan doonaa xilliga rasmiga ee la daawan doono filimkan. Yash wuxuu gelinayaa juhdi ugu badnaa, shaqadiisa way socotaa. Gabar lagu magacaabo Geeta Mohandas director ka ah. Yashna qof kasta baadi goobaya masraxa dib in ugu arko tan iyo KGF Chapter 2 markuu sameeyey 2022 oo 1000 crore ka tallaabo ganacsigiisa ee lama arkin mashruucana la degay. Yashna waxaa lagu yaqaana waa juicy, wax mashaariicda uu doorana aad u isaga fiirshaa. Ugu dambeyntiina asigoo atooraha Hindi loogu baaday goobka badan yahay ayuu wuxuu doortay sheeko fariin gangster oo xiliyadii 60-maadkii 50-maadkii quseyso oo gabar national award haysta Geeta Mohandas ee soo diyaarisay, asigana producer uu ka yahay, qayaar uu leeyahay sheekada, wixii raban uu ku dari karo, wixii raban uu ka dhimi karo. Marka hadda Yash taageerayaashiisa waa sugi waayeen sanadkan cusub sidii loo soo galay update kaga sugayn. Ugu dambeyntii odaga posterkaas soo tuuray wuxuu leeyahay wax kasta aad sugaysiin 8-da bishan Janaayo shaaca ka qaadi doonaa. Marka taageerayaasha Rocking Star Yash ee channelkan ku xiran waxaa ka hadashay aragtidiina ka dhiibta ninkan odagaas siduu notice gareynayo ama uu mar kastaba noo soo jiidanayo. Yashna hore wuxuu u ballan qaaday waraysi ugu dambeeyaan soo qaadanayna ee shabakada Hollywood Reporter wareysatay oo wuxuu dhahayay: "Aniga hadda kadib ma dhici doonto film aan 100% hubin xilli shaqadiisa dhamaystirkeeda inaan ku dhawaaq waqtiga la daawanayo." Sababta waxaa lagu fashilmay Toxic sanadka hore. Yash asoo shaqada bilaaban wuxuu ku dhawaaq in la daawanayo 10-ka Abriil, wayna suurageli waase. Marka hadda Yash waxaa la moodaa maadaama filimka producerka wuxuu fahmi karaa shaqada u dhiman iyo hawsha inay gabagaba tahay. Odaga marka wuxuu ku dhawaaqayaa in Toxic xilliga la daawan doono sanadkan gudihiisa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin 6-da bilood dambaa la daawan doona, saasayna u badan tahay, maybe December iyo laga yaabo in la daawado waqtiyo kale, laakiin 2025 Yash ma maqnaan doonee, Toxic ayuu la imaan doonaa. Aragtidiina ka dhiibta. Gelinka hore maanta sheekooyinka waaweynka haystaan, megastarka caanka ee Salmaan Khan fasax badan ma rabo. Wuxuu gudagalay jadwalkii ugu dambeeyay ee filimkii Sikandar si uu kaga dhex baxo bishan ilaa iyo February inta ka dhiman, kadibna post production la gudagalo, promotion waali u sameeyo. Waan ka warqabnaa Sikandar lama sugan karo, dabyaaqada wuxuu soo baxaa Maarso ama toddobaadka Ciidulfidriga. Ee filimkan waxaa producerka Nadiadwala Grandson oo iska leeyahay Sajid Nadiadwala ee A.R. Murugadossna wuxuu ka yahay director. Waxaa ka warqabnaa toddobaadkii dhalashada Salman Khan ee ugu dambeeyay sanadka 2024 ku macsalaameynay wax yar oo teaser kooban laga soo bandhigay saameynta ee la imaaday iyo sidii loo soo dhaweeyay Khankan actionka aan lagu gaarin. Salman Khan waxaa lee culeys waaliya saaran, sababta ee filimkii Tiger 3 inkastoo uu ahaa film hit ah haddana under performer noqday. Waa inuu kusoo laabtaa liigii ama hogaamintii fanku hogaamin jiray. Waagii Salman Khan ugu dambeysay fanka oo hogaaminayana 500 crore worldwide gross ayaa waxay ahaan jirta halbeega. Haddana waxaa la maraa, saaxiib yaal, 1000 crore la isla gaaray. Marka the next targetka Salman Khan u yaal waxay tahay Sikandar inuu 1000 crore gaaro dibad iyo dal, maqaamkii laga waan uu kusoo laabtay Bollywoodkan uu ka dhacay raggan kusoo duuleen Prabhas iyo Allu Arjun iyo Maaralo La'ya oo kun kun crore xiran. Shah Rukh Khan 2023 waa shaqeeyay, laakiin 2024 maqnaanshaha qaaniska waaweyn waxay keentay in la waayo film Bollywood oo 1000 crore gaaro. Stree 2 ugu macquulsanaa, 900 800 crore dibad iyo dal u gaaray, laakiin Koonfur waxay la imaadeen, waa ka warqabnaa, Kalki iyo Pushpa 2 ay nooga yaabsadeen. Marka next 1000 crore targetka Salman Khan u taala waa xujadaas, marka inuu 500 crore lacagta nadiifka gudaha Hindi ka keeno, sidoo kaleetana 1000 crore uu gaaro Sikandar. Waxay ku xiran tahay marka qaabka loo tayeeyo. Odagana haatan shaqadii wuxuu gudagalay qeybaha ugu muhiimsaneed ee filimka ayuu gudagalay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada haatan jiro qeybka markii aan firino, daawadayaal, sheekooyin kale ujeeda oo update ah. Dhanka filimka Yeh Jawaani Hai Diwani caadi noo haysta, wuxuu u dhaqmaa sida filim cusub oo masraxa la saaro kale. Weekend wuxuu qaatay brilliant ah. Ranbir Kapoor iyo Deepika Padukone filimkooda, daawadayaal, ee sameeyeen 2013 toddobaadkan shaleemooyinka dib loogu soo celshay. Waxaa dhacda mar kaleeto in dabcan uu ganacsi heer saraa sameeyo. Weliba axadiisii koowaad 3.25 crore kale sida filim cusub oo kaleeto. Maalinkiisii koowaad 1.25 crore, maalinkii labaad 2 crore bar ku dhawaad, maalinkii saddexaad wuxuu keenay 3.25 crore. Sare u kac kaloo caadi ahna ayuu sameeyey. Weekendigan wuxuu dhamaystay 6.85 crore, adi 7 crore iska dheh inuu soo xariyay lacagta nadiifka release asigoo ah. Saa darteed marka hadda filimkan wuxuu marayaa, daawadayaasha qiimaha badan, 196 crore ayuu lacagta nadiifka maraya markii loogu daro lacagtii phase one iyo phase two isugu daro. Haddana waxaa leeyahay filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqon doonaa 200 crore ayuu gaari doonaa lacagta nadiifka gudaha Hindiya, wuxuuna noqonayaa blockbuster labaad. Dhinaca kaleetana filimkan waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, 75,000 ilaa iyo 80,000 oo qof wadaa tigid u goosteen weekendigan sidii lasoo daabacay. Sida movie cusub u dhaqmaya. Maalinkiisii koowaad 750 show ayaa la saaray. Markii la arkay sidai dhalinyarada iyo reer magaalkii iyo dadka lamaanayaasha aad u daawanayaan, wuxuu gaaray axadii showskiisa 2,200 show ayaa la gaarsiiyey sida filim cusub oo kaleeto. Marka.
RK filimkiisa ma hakanayo, 200 oo karoor nadiifna hadda wuu gaaray. Sidoo kaleetana 318 karoor ayuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross, ilaa 335 karoor uu gaari doona, maadaama toddobaadkan uu iska sii gedmi doono sida hadda muuqato. Dhinaca kale, Mister Perfectionist Aamir Khan wuxuu daawaday, daawadayaasha qiimaha badan, ee filimka lagu magacaabo Love Yabba oo wiilkiisa hogaamiye uu ka yahay Junaid Khan. Sidoo kaleetana, daawadayaasha qiimaha badan, projectigan wuxuu soo bixi doonaa bisha February ayuu soo bixi doonaa. Aamir Khan markii uu daawado wuxuu dhahay innaba caadimaha jileenka wiilkayga iyo gabadha Khushi Kapoor ee sameeyeen. Wuxuu dhahay waa film entertainment ah, madadaalo dhammaystiran leh. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay, daawadayaal, waa filim kale oo xiiso badan, waan ku kalsoon uu ka dhawaaji inuu gadmi doono. Waa ognahay inuu filimkan gadmi doono. Heesihiisa dhanka waxaan ka wadnaa heesihiisa xitaa 15 milyan oo views ayuu sameeyey hees laga soo bandhigay 24-ka saac ugu horeysa. Halka cilada Aamir Khan haysta, ma ogtahay filimka inuu yahay horta Love Today oo filimkii Tamiilka ahay? Halkaas cilad ma ahane, inta kale waa isugu toosantahay. Marka kolley un Junaid Khan nasiib wacan. Aamir Khanna wiilkiisa waa amaana, wuxuu dhahay goosgooska filimkan dhamaystuu dhe markaan daawada innaba caadi maha performance wiilkayga uu sameeyey iyo Khushi Kapoor, labadanba filimkan kusoo caanbaxayan oo masraxa. Sababta ee Junaid Khan filimkiisii kuwaad Maharaja waa ka warqabna, OTT-ga sanadka hore laga daawaday. 7da bisha Febraayona filimkan soo bixi doonaa. Saaxiibayaal, bal idinkana aragtidiina ka dhiibta, maadaama Aamir Khan wiilkiis amaana uu leeyahay filimkan waa idinka huba hala daawada. Hal remake cilada qabsan karta maahane, sidiisa kale inuu fiican yahay cid doodka keeni karta malaha. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada gelinka hore jira qaybka markii aan firno, saaxiibayaal, filimka Identity oo Malayalamkan isla eegna, halka ganacsigiisa uu maray 4 maalmood. Tovino Thomas filimkiisa, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu u gadmaa si heer sare ah. Haddana waxaa leeyahay 3 karoor saddex saddex loo filimkan iska wataa. 4ta maalmood ugu horeysa 15 karoor uu gaaray ganacsigiisa guud worldwide gross, sida lasoo daabacayo filimka Identity, ayadoo marka hore tan lagu qarash galay 12 karoor. Sidaas ayuu hit ku noqda. Marka fariintiisu xadidan awgeed filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay 20 karoor, 25 karoor uu gaari doonaa. Toddobaadyo badanna mahe, sababta toddobaad toddobaad waxaa soo baxaya ee filimo kala duwanaa soo baxaya, marka taasna culays ay ku tahay. Laakiin hadda waxaa le weekend iguba hit ku noqda Identity marba haddii 15 karoor uu gaaray. Dhinaca kale, ninkii odaga ahaa ayaan soo qaadanaynaa ee Prabhas. Waxaa leeyahay filimkiisa Raja Saab markii uu dhammaystiro kadib wuxuu ku xujin doonaa Fauji oo asigana wax yar uu ka bilaabay oo Hanu Raghavapudi uu director ka yahay. Sidoo kaleetana ay kula jirto gabadhii dabcan Sita Ramam sameysay ayaa atrisho koowaad ka ah. Haddaba waxaa leeyahay filimkaas wuxuu noqon doonaa waa Mrunal Thakur, filimkaas noqon doona next movie uu sameyn doono. Prabhasna waxaa leeyahay sanadkan 2025 waxaa ka go-an Raja Saab iyo Fauji labadaba inay usoo baxaan 2025, kadibna Salaar Part 2 iyo Kalki 2 iyo Spirit. Weliba Spirit uu dabcan bilaabi doonaa shaqadiisa. Waxaa leeyahay filimadaasna waxay 2026 ka dambeeya soo bixi doonaa. Labadan raba marka inuu daawadayaasha ku qanciyo. In terms of scale marka la dhaho, Spirit iyo Salaar 2 iyo Kalki 2 waa ka weyn filmadan, laakiin underestimate yaan lagu sameynaya le Fauji wax kastaa dhici kara inuu sameeyo. Raja Saabna hadda horror comedy waa afaaraha ay jecel yihiin Bollywoodka, waa ka warqabnaa. Marka Prabhas waxbuu karkarinayaa 2025. Haddii aad tahayna taageero Prabhas, waxaa ku tashataa Raja Saab iyo Fauji inay noqon doonto waxa ugu horeeya ee soo bixi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo, daawadayaal, SJ Suryah ayaa wuxuu sheegay in dabcan afar waji oo kala duwan inuu ku matali doono filimka Game Changer, waxayna ku xirantuu ka dhawaajiyay qaabka director Shankar uu sheekada u dhigay. Shankarna wuxuu dhahay markaa la shaqeynaysa waa demanding director, uu dhahay wax kasta ee kaa dalbanayo. Waxyaabaha ugu waaweyn uu kaa dalbanayo waxay tahay scriptiga 100%na isku dhiibtid. Game Changer wuxuu leeyahay aniga iyo marka la fiirsho Ram Charan fightka dagaalkan dhex mara waxaa ka muhiimsan uu ka dhawaajiyay qaabka, wuxuu dhahay oo aniga ii ekeysiyo, dhahay wajiyada kala duwan uu ku matalaa siyaa. Wuxuu ka bilaabaa qof canshuurta aruuriyo, qof deegaanka magaalada qabsanaya, ilaa iyo uu noqdo siyaasi ugu sarre ugu awooda badan. Asiga Ram Charan confrontationka dhex mara highlightka filimka waa laakiin wuxuu leeyahay wajiyada kala duwan aan filimkan ku matalan innaba caadi maahan uu ka dhawaajiyey. Filimkan xiisaha badan maalmo kooban naga xigaan, 10ka bishan Janaa ayuu soo bixi doonaa. SJ Suryah waxaa la sheegay asiga codkiisa caadiga ku codeeyay filimka Game Changer oo qof kale uma codeyn. Telugu iyo Tamil iyo Hindi saddexdaas vershanba asiga coday. Waxaa leeyahay saddexda luqadba aad u yaqaanaa. Ninkanna waa saaxiibo guul. Waxaan rajeynaya marka inuu Game Changer ka caawiyo Ram Charan siduu guul u gaarla, maadaama lucky mascot uu yahay dhawaanahan filimadu kasoo muuqanaya. Markii Indian 2 laga reebo, inta kale aflaantu kasoo muuqda waxay ahayn filimo guule lixaad la gaarayeen oo qof kastana uu ka hela daawashadiisa. Marka nasiib waxaan leenahay haddii Ram Charan, SJ Suryah iyo Ram Charan sheekada filimka oo si solid loo dhigo, waxaan isleeyahay laba talented oo jilin lagu gaarin waxbaa meesha kasoo bixi doono. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Ma suga, maba la sugan karaba, saaxiibayaal, isku hor imaadka dhexmari doono Ram Charan iyo ninkaas odaga iyo dabcan SJ Suryah oo well talented oo jecel atoorayaasha markuu qabto naftiina uu keeno oo ag dhigo. Marka hadalhaynta qayb ka tahay oo aan soo qaadanayna, bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Marka akhyaare, barnaamijkeena qeybta hore headlines waxyaabahaas ugu waaweynaan soo qaadanayna. Ugu dambeyntii yaana ka tegin Kangana Filimkeeda Emergency oo ay director ka tahay waxaa dabcan shaaca laga qaaday in la daawan doono 17-da bishan Janaayo. Goosgoos labaad ay kasoo bandhigtay oo shaleemada lagu saari doono 17 January uu soo bixi doona toddobaadkan soo socda, toddobaadkiisa xiguu soo baxa. Kangana Ranaut filimka marka hore waxaa loo daawan bishii September, maxkamadda sare ku dhigtay xoogaa murano iyo buuq u dhexda ka galay qolooyinka mujaabka ku dhegnaayeen. Sheeka Emergency 70-meeyadii Hindiya dhacday ka hadla, Indira Gandhi ku matalay ra-iisul wasaarihii hore Hindiya, laakiin hadda waa isku dhamaatay, waa lasoo fasaxay filimkan, shahaadadiisana waa la siiyey. Goosgooskan labaad ee maanta kasoo bandhigtay oo 1 daqiiq iyo 50 second soconaya, Anupam Kher iyo rag badan kula jiraan, laakiin ayada atirisho koowaad ka ah ee hogaaminta sheekada ku saabsan tahay. Si lamadana daawadayaa marka la fiirsho filimkan, directorna way ka tahay, produceradana qayb ay ka tahay. Nasiib wacaana Kangana Ranaut leenahay. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.